Wiilkan yarka ah isaga oo 3 jir ah ayuu hooyadiis waayey, laakiin 23 sano kadib waxaa dhacay wax la yaab leh. 23 sano kadib hooyadiis ayuu soo helay, laakiin sidee ahayd marka uu helayay? Xaalad nuucee ah ayay ku sugnayd? Qisadani waa qiso aada u xanuun badan, la yaab badan, markaad dhegaysatana aad la anfariiri doonto. Ila joog ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale qisadu waa qiso dembi baaris ah. Haddaad garato dembiilaha saxda ah ee qisadan ku jira, magaciisa soo qor inta aanan shaacin. Aan xabiibkeena ku salino, nala wadaag halka aad naga daawanayso. Muuqaalkana like saar, sidoo kale subscribe dhow nagu soo bir. Waayahay, balaan qisadeena gudagalno. Qisadani waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Sanadku waa 1992-dii. Waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Michael iyo gabar lagu magacaabi jiray Bonia. Way isqabeen, waxay isku dhaleen marka wiil. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabi jiray Aaron. Magaalada ay degan yihiin waxaa lagu magacaabi jiray Jacksonville. Waxay ka tirsan tahay gobol la yidhaahdo Florida ayay ka tirsan tahay. Marka halkaas bay ku dhaqnaayeen, noloshooda ayayna iska wateen, cunugooda yarka ah ayaana u joogay. Wiilkan marka waxa uu xilligan jiraa 3 sano, 3 sano ayuu jiraa. Waxaa dhacday marka in khilaaf xoogani uu soo kala dhex maro hooyadii iyo aabbihii. Odaygii Michael ahaa iyo gabadhii Booniye ahayd ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf aad iyo aad u xoogan, heer uu gaaro khilaafkaasi meeshii ugu dambeysay, yacni qofiba qofka kale inuu yidhaahdo: "Maya, isma hayn karno, bannaanka ayaan kala maraynaa." Waxaa dhacda marka gabadhan Booniye lagu magacaabo waxaa la dhalatay gabar la yidhaahdo Lisa. Lisa gabar ay saaxiib la ahayd bay ahayd, markastana way sheekaysan jireen. Ninkani marka marmar buu baxaa, ninkan Michael ah marmar buu imaanayaa, wuu baxayaa, wuu tegayaa. Gurigana iyagaa iska leh, yacni qoyskana guriga iska leh, maaha guri ay kira ku degan yihiin. Noloshooda ayay iska wataan. Marka maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday gabadhii Booniye ahayd waxay u imaaday walaasheed Lisa. Deedna waxay u sheegtay oo ay tiri: "Aniga iyo ninkan meel xun bay xaaladeenu kala gaartay, waxaanan go'aansaday inaan ka taga," bay ku tiri. "Sidaa darteed arrintaasi ka warhay, ila ogow, waanba ka tegayaa. Waxaan soo kiraystay," bay tiri, guri kale ayaan soo kiraystay. Wiilka yarka ahna waxaan ka soo qoray iskuul kale, yacni iskuulkuu dhigan jiray maana mid kale ayaan ka soo qoray. Guri kalena waan kiraystay. Markuu baxo ayaan rabaa anigana inaan baxo. Sidaas bay ku tiri. Yacni kolley ma ka dhuumanaysaa cunuga iyo waxaas may ka wadanaysaa? Waa wax noocaasa. Gabadhiina waxay tiri: "Waayahay, bal waa arkaynaa waxay noqoto." Waa la joogay. Sanadku markuu dhammaadka ahaa 1992-dii, yacni bishii ugu dambeysay lagu jiro, waxay ahayd xilligii dhalashada wiilkan yarka ah. Sanad guuradiisii saddexaad ayay u dabaaldegayeen. Marka xaflad yar bay guriga ku qabsadeen. Cunugan yarka ah waxaa loo soo gaday alaabihii maaragtay lagu cayaarayay, waxyaabihii keegii, wixii la damdaminayay, dhalashadii wixii lagu sameynayay ayaa loo qabtay. Deedna waxaa la bilaabay in sawiro laga qaado wiilka iyo hooyadu. Marbay sawiro gelayaan, odayga iyo maaragtay wiilku sawiray gelayaan, laakiin gurigana waxaa markaasi ka jirta farxad aan caadi ahayn. Hase yeeshee farxaddu ma aha farxad. Hooyadan aad bay u caraysan tahay, ninkan bay ku xanaaqsan tahay, yacni isagu laftigiisu waa uu ka xanuunsanayaa. Yacni dad wanaag ku wada jooga ma aha, meesha ugu dambeysay kala joogtaa. Halkaasi marka ay joogto gurigii, dadkii yacni xafladda la dhigayay iyo wixii kale, iyagii markii munaasabadii yarta ahayd oo dhalashada ay dhammaatay, waa la iska kala tegay. Wixii marti ahaan ugu yimid soo booqday oo dhalashada iyo wax la dhigay way ka soo laabteen, iyagiiba guriga ku xaray. Waa la joogay maalintii kale la joogay, laakiin waxaa dhacday markii habeenkii la joogay yaa waxaa riyootay gabadhii la dhalatay gabadhan Booniye ah ee Liisa ahayd. Waxay ku riyootay gabadhii walaasheeda oo ku leh: "Wiilkayga ii haay, ii ilaali, macsalaamo, wiilkaygana ii haay," iyadoo labay ku riyootay. Way yaabtay gabadhii. Iyadoo aan fariirsan ayay subaxii soo kacday. Markay subaxii soo kacday oo ogaatay waxaan inay riyo yihiin oo ay welwelsan tahay, ayay shaqadeeda iska qabsatay, howlaheeda iska danaheeda iska aaday. Laakiin waxaa la yaab noqotay, cabaar kadib waa la soo wacay gabadhii. Waxaa soo wacaya markaan booliska, saldhigga booliska laga soo wacay. Taleefankii hadday qabatayba waxaa la yidhi: "Liisa mi ahaa? Ma taqaanaa gabadha la yidhaahdo Bonia?" "Hawa walaashay, maxaa ku dhacay?" Gabadhii Booniye ahayd waxaa la helay boorso iyada ay leedahay, booliska ayaana helay, yacni booliska ayaa la keenay. Marka waxaan wacnay gurigeedii, ninkeedii baan wacnay, ninkiina wuxuu yidhi: "Waan weynay." Haddaba sidee boorsadan loo helay? Gabadhan waxaa laleeyahay: "Adigu ma aragtay?" Way yaabta, waxay tiri: "Ma arkin, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Boorsadan sidee loo helay?" Marka boorsadan meel qashinka lagu guro, yacni goobaha qashinka laga qaado meel ah.
Oo hotel u dhoweed ayaa laga helay boorsadan. Boorsadan waxaa ku jira dukumiintiyadeedii gabadha, dukumiintiyadeeda ku jira, ID kaaradeedii, dukumiintiyo badan, baalka xoogaa lacag ah iyo waxbaa ka buuxa. Marka qofkii helay baa soo qaaday, wuxuu geeyey saldhigga, wuxuu yidhi, "Alaabtan baan arkay." Markii la arkay gabadhan inay tahay aqoonsiyadeedii, waa la baaray, waxaa la ogaaday adreeskeeda iyo meeshay degan tahay. Waxaa loo tegay marka gurigii ninkiioo jooga iyo wiilkii yarka ahaa. Laakiin ninkii wuxuu yidhi markii la weydiiyey, "Gabadhani iyadoo xanaaqsan bay iga tagtay, habeen hore iga tagtay, xalay maan, habeen hore iga tagtay iyadoo xanaaqsan. Marka ma ogi meelay aaday, mana garanayo meesha ay ku maqan tahay." Haddaba waxaa la bilaabay markaan baaritaan, sababtoo ah ninkan wuxuu yidhi, "Ma aanan arkin." Gabadhii walaasheeda ah waxay tiri, "Ma aanan arkin." Cunugii yarka ahaa gurigii buu joogaa. Waa in la baadi goobaa. Marka durbadiiba arrintii way faaftay. Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo maaragtay dadkii kale ehelka ahaa, dadkii deris la ahaa, dadkii yaqaanay, wixii oo dhan waxay bilaabeen inay baaraan. Boorarkeedii, sawiradeedii baa lasoo daabacay, magaaladii baa maaragtay meel kasta lagu dhejiyey. "Qofkii arkaa gabadhan ha keeno, meel haddaad ku ogtihiin noo sheega." Waxaas bay dadkii sheegayaan. Mudaharaad caadi ahay qabsadeen. Sidoo kale TV-yadii bay tageen. Qof kasta waxay leeyihiin, "Haddaadna maqlayso, meel alaale meeshaad joogtaba noo imow, gabadhani waa ku baahannahay." Adugu meesha waxaa ka jira walaac aan caadi ahayn. Gabadhii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la soo waayey. Markii la soo waayey yaa waxaa dhacday nin baara ah ayaa kiiskii gacanta ku dhigay. Ninkan baaraha ah waxaa lagu magacaabaa Roob. Roob marka wuxuu yiri, waa durbadiiba Roob marka waxa uu yiri, waa in horta qofka koobaad oo aan wareysanaya waxaa weeye ninkan lagu magacaabo Michael. Michael baa la yiri, "Iska waran gabadha, yacni dagaal miyaa idinka dhexeeyey? Ma isku xanaaqsanaydeen? Maxaa dhacay?" Ninkan wuxuu yidhi, "Gabadha waa kala xanaaqsanayn, laakiin iyada iga tagtay, meel ay aadana ma garanayo. Gaarigeediina way wadatay." Gaarigeedii way wadata miya? Ahaa, okay. Ninkan Roob wuxuu bilaabay marka gaarigii inuu raadsho. Gaarigii baa la raadshay, waa la raadshay. Gaarigii baa waxaa laga soo helay airportka ku baakiman, meel airportka u dhow ayaa lasoo helay. Markaas baa arrintii ninkan Rooba waxaa gashay rajo ah gabadhu inay bixi karto oo yacni ay wadanka ka bixi karto. Gabadhii aqoonsiyadeedii ayaa airportkii la geeyey. Waxaa baaritaan lagu sameeyey liiska, yacni magacyadeedii, laakiin waxay caddeeyeen qoladii immigrationka ee bixitaanka in cid ka baxday oo magacaas gabadhaasi Booniya ah wada tahay aysan jirin, sawirkeedana aan meesha lagu arag. Halkaasi marka ay joogto yaa waxaa dhacday ninkan Roob ah inuu yidhaahdo, "Kaamaradaha gudaha ah ha la ii baaro, waxaa laga yaabaa inay magac kale ku baxday gabadhan, yacni magac kale, dukumiinti kale intay samaysatay inay magac kale ku baxdaa laga yaabaa, ha la ii baaro." Kaamaradihii baa la baaray, waa lagu soo celiyey, waa lagu soo celiyey, waa laga waayey. Cid meesha martay oo gabadhaas wejigeeda leh maba aysan jirinba. Intaasi markay caddaatay yaa waxaa dhacday in uu ninkani xaqiiqsado baaraha gabadhan inaysan meesha ka bixin oo ay gudaha ku jirto. Wuxuu yidhi marka, "Waa inaan baaritaan ku sameeyaa, sababtoo tuhuna wuxuu iiga jiraa ninkan Michael ah, isaga in aan baaro ayaan rabaa," buu yidhi. Codsi wuxuu dirsaday marka inuu ninkan gurigiisa baari karo. Ninkan gurigiisibuu baaray, meel kastaa laga baaray, meel kastaa laga fiiriyey, waa laga waayey wax raad ah oo muujinaya in ninkan uu gabadhan isagu ama shirqoolay ama uu dilay. Waa laga waayay. Waa cajiib. Halkaasi markay marayso yuu ninkani waxa uu yidhi, "Wiilka yarka ah ee Aaron ah oo 3 jirka ah yaan u baahanahay inaan waraysto." Waa wiilka yarkaa, waxaa haysta odaygii. Wiilkan yarkaahi wiil yar oo xishood badan u ahaa. Wuxuu codsaday wiilkan yarkaa inuu waraysi la yeesho. Hadda wiilku waa 3 jir, ogow. Wuxuu codsaday wiilkan yarkaa inuu waraysi la yeesho, waa loo ogolaaday. Wiilkii yarkaaha buu soo waday meel yaroo kaamarooyin ay ku dhegan yihiin, codadka duubta, muuqaalka qabata, waxaasoo dhan ayuu keenay. Deedna wuxuu bilaabay inuu waraysto. "Ka waran," uu yidhi, "hooyo xagee aaday? Ma aragta hooyo? Goormee kuugu dambeysay?" Su-aal weydiiyey, su-aalo hoose. Laakiin wiilkan yarkaa waxaa ka muuqda argagax aan caadi ahayn wejigiisa marka la fiiriyo iyo hadalkiisa. Hareeruhu iska fiirfiirinaya, marka uu hadlayo waxa weeye wuu jaraynayaa, isaga dhan cabsi baa ku jirta. Markii dambe ayaa waxaa dhacday in wiilkan yarkaahi uu inta u soo dhowaado ninka baa yacni waraysanaya ayuu wuxuu ku leeyahay, "Hooyo aabba ayaa dilay." Hadda cunugu waa 3 jir. Hadalkaas xitaa ma uu rabo in la maqlo, in kor laga maqlo ma uu rabo. Hoos buu u dhigay, si hoose ayuu wuxuu leeyahay, "Aabbaa dilay." Ninkan markaas wuxuu yidhi, "Muxuu ku dilay? Muxuu ku sameeyey?" Markaas wuxuu dhahay, "Bastooladuu ku dilay." "Hooyo aaway marka, xaguu geeyuu?" yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Waa uu duugay, meel sira ayuu geliyey." Waxaa wiilkii yarka ahaa, "Ma taqaanaa meeshii?" Intaas wuu dhaafin waayey, cabsi baa ka muuqata.
Intaasi markuu ka helay cunugii yarka ahaa, durbadiiba wuxuu aaminay haddii cunugan yarkaa uu maaragtay intaas sheegay oo sir ah, in cunugan yarkaa naftiisu ay halis geli karto haddii odagan looga tago. Durbadiiba codsi buu dirsaday qaybta maaragtay ilaalada caruurta ee dowladda ayuu codsi u qoray. Wuxuu yiri: "Cunugaas yarka ah anaa wareystay, waxbuu ii sheegay, laakiin waxa weeye meesha ma lagu celi karo, weli caddayn saxa lama hayo, cunugan laguma kalsoonaan karo, hadalkiisa wuu yaryahay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay faahfaahin dheeraad ah oo ah in meydkii saxda ahaa la helo. Haddii meydkii la helo, caddayntu way dhan tahay in hooyadu ay dhimatay." Cunugu marka wuxuu bilaabay inuu kala hadlo oo hadba yidhaahdo hooyo way joogtaa, mar uu yidhaahdo aabbaa dilay, mar waxbaa dhacay. Waa hagaag. Halkaasi markay joogto, cunugii Aaron ahaa waa laga soo qaaday odaygii Michael ahaa. Deedna waxaa la geeyey guriga gabadhii la dhalatay ee habaryartiis ahayd, hooyadiis la dhalatay, ee lagu magacaabi jiray Liisa. Markii gurigii la geeyey, waxaa la yidhaha halkan bal ammaan ha ku dareemo cunuga yarka ah. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxa ay ahayd, horta weli ninkan laguma hayo wax dembi ah. Midda la yaab kale ayaa waxa ay ahayd, cunugan yarka ah aabihiis waxaa loo ogolaaday inuu isbuucii laba mar soo booqdo. Gabadhan Liisa ah waxay tuhunsan tahay in walaasheed uu ninkani dilay. Haddana ninkii ay tuhunsaneed walaasheed dilay ayaa isbuucii laba mar guriga imaanaya oo kusoo booqanaya suu cunugiisa u arko. Waxaa kaaga daran, cunugan yarka ah marka la gaaro xilliyada booqashadu markay usoo dhowdahay oo aabihiis usoo booqan lahaa, wuxuu bilaabaya cunug yarkaa qaylo, xanaaq, inuu alaabka jabiyo, sababtoo aabihii baa soo socda. Odaygu markuu imaado guriga, waxaa dhacaysa cunugan yarkaa inuu cabaar yani kor ka sheekaysto, laakiin mararka qaar intuu usoo dhowaado uu dhegta wax ugu sheego. Markaas buu cunugu anfariirayaa oo maaragtay indhaha taagaya. Haddana weli baaritaankiibaa socda, baaritaankiibaa socday, waa socday, waa socday. Gurigiisi baa ninkan la tegay. Gurigiisi meel kasta waa laga baaray, meel kasta waa laga baaray, sawiraa laga qaaday, wax kastoo la sameeya waa la waayay. Halkaas marka ay joogto, gabadhan waxay ku dhib qabtaa ninkan isbuucii laba mar soo booqanaya oo u imaanaya ee cunugan argagaxa iyo cabsida ku ridaya ay aad iyo aad ugu dhib qabtaa. Waxaa dhacday 2 sano markay haysay yaa maalin maalmaha ka mid ah, yacni cunugiina markaas uu 5 jirsaday, 1900 la joogo 95-tii, baa waxaa dhacday in waraaq ay u imaato booliskii. Waraaq baa u imaatay. Waraaqdan waxay leedahay gabadhi Booniyaad waa la dilay, waxayna ku aasan tahay beerta gadaale ee guriga. Booliskii waraaqdii bay fiiriyeen, waxay yidhaahdeen: "Maya, maya, waraaq annagaa soo baarna guriga, wax yaalana ma aanan arkin, sawiraan ka soo qaadnay, wax raadaho meesha ku jirayna ma jirin. Wabilaahi towfiiq." Halkaasi markay joogto yaa waxaa dhacday gabadhan Liise ah inay go'aansato in cunugan ay iska wareejiso. Xagee wareejinay marka? Waxay u wareejinaya qolyaha korsada ilmaha. Waxaa jira, yacni wadamadaas waxaa ka jira qof baa yacni ilmihiisu korin weynaa, ama ilmo gabar baa waxay dhalaysaa ilmo aan dee aabaheed aysan aqoon. Cunugaas haddii korin weyso, way iska dhiibe, waxay u geynaysaa qolo korsata. Meel baa la geynayaa qolo aan ilmo dhalin ama habar iyo oday waayeel ah oo u baahan ilmahaas inay inta korsadaan hadhowtii yani ay u adeegaan, wax u qabtaan raba, yaa ilmihii qaadanaya, ayaga korsanaya. Sidaas weeye. Gabadhan marka waxay go'aansatay inuu cunuga iska wareejiso, dadkaasna ay u dhiibto. Marka sababtay ugu dhiibaysaa waxaa weeye, cunugan yarka ah haddii qolo kale ay qaadato, looma ogolaan doono inuu booqdo, waayo maba la yaqaanba ciddii rabtaa iska qaadanaysa, magacay ka bedelanayaan. Marka la geeyo meesha xanaanada, magacay ka bedelanayaan, lama yaqaanba cid ay yihiin cidda wadatay. Ninkanina ma aqoonsan karo. Waxay tiri marka cunugii sidaan uga badbaadaya. Meeshii bay geysay. Meeshii markay geysay, cunugii yarka ahaa xogtiisa lama bixin, in hooyadiis ay dhimatay, in hooyadiis la la'yahay, aabihiis tuhmana yahay, walaashiis ay haysan jirtay, waxaasoo dhan xogtiisa cunugii lama bixin. Isagoo cunugii meesha xanaanada jooga, oday iyo habar baa imaaday. Maamada waxaa lagu magacaabi jiray marka Jane, odagana waxaa lagu magacaabi jiray Faraser. Labadaas marka, odaygaas iyo habartaas baa cunugii yarka ahaa qaatay, way wateen, waxay geysteen gurigoodii. Waxay bilaabeen marka inay korsadaan, iyaga korsanayay. Hase yeeshee cunugii yarka ahaa maalmo markii uu la joogay, waxaa dhacday inuu maamadii Jaane ahayd uga sheekeeya sheeko cabsi cabsi leh. Sheekadan si toosa ayuu uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay: "Dhegeyso, hooyadii waa la dilay, waxaana dilay aabbahay, bastooladuu ku dhuftay, waxa weeye meeluuna ku duugay." Maamadii marka way yaabta, waxay is leedahay: "Cunugan yarkaa maxaa ka qaldan?
Maxaa ka qaldan? Ayada laftigeedu hadday u laabato cunuga xogtiisa inaysan soo helin baa laga yaabaa. Iyadoo aan fariirsan oo la yaaban iyo cunugii yarka ahayd, cunugii yarka ah dee ilmaha, ma ogtahay, wadamadan dee galbeedka waxaa dhacday ilmuhu markay yaryar yihiin waxaa u dhammaystiran wixii ku cayaari lahaayeen. Cunugu hadduu u baahan yahay inuu wax qorqoro, wuxuu qorqori lahaa, yacni qalinkii, buuggii, wixii uu ku dheeldheeli lahaa, waxaasoo dhan. Waxay samaysaa marka cunugii markuu wuxuu kusoo celcelinayo, habeenkii marmarka qaar uu soo toosayo, ayay waraaq iyo waxay u dhiibtay buug, yacni buug iyo qalin bay u dhiibtay, waraaq iyo qalin. Wuxuu bilaabay cunugii yarka ahaa inuu sawiro. Wuxuu sawirayaa qof haweeney ah oo meel yaalla iyo qof rag ah, yacni wax u muuqda, humaag u muuqata ayuu sawirayaa oo yacni gacanta basoolad ku haysta. Waa yaab, maamadii way yaabtay. Waxay bilowday cunugan yarka ah marka inay ilowsiiso waxaan kusoo laalaabanaya, inay isu ilowsiiso isku dayday. Cunugan yarkaa waxa uu leeyahay mararka qaar, "Aan raadino, soo baxooyaan raadinaynaa." Way soo wadee, gaarigay soo saaraysaa, magaaladii kusoo wareejinay, kusoo wareejinay. Markuu daalo ay leedahay, "Waan weynay, hadda aan iska xaafadda iska aadno." Haye, iska seexanaa. Marka cunugii yarka ahaa faamiligana iska soo korsaday, halkaas buu joogaa. Odaygii booqashadiisa wuu ka nastay, dhowr bilood buu la noolaa. Markii la gaaray, yacni 6 bilood camal markuu la joogo cunugan yarka ah, wuu la qabsaday, noloshiisi caadi bay iska noqotay. Wuxuu bilaabay inuu maamadan hooyo ugu waco, kan aabba ugu waco, yacni uu dareemo in uu waalid caadi la joogo. Laakiin mararka qaar waxaa dhacaysay in cunugan intuu wax soo xasuusto maskaxdiisu iska baxdo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday marka wuxuu soo qaatay bahashan loo yaqaano badeelka ama majarafad. Dadka qaar majarafaday dhahaan, dadka qaar badeel bay dhahaan, ee godadka lagu qodo, oo meel yaallo guriga ka mid uu arkay. Majarafadii ama badeelkiibuu soo qaatay. Masaxanaha badeelaan u aqaana aniga, majarafad waxaa laga yaabaa inay wax kala tahay, ma ogi. Waayahay, iisoo sheega haddii ay tahay. Waxaa dhacday marka wuxuu arkay badeel meesha yaalla, waa kan ciidda lagu goro ama godadka yararkaa ciidda looga soo qaado. Wuxuu arkay badeel meel ku tiirsan. Badeelkii uu soo qaatay, maamadii u yimid jaani ahayd, wuxuu u yiri, "Dhegeyso hooyo, nakeen hooyaan raadinayna, nakeen hooyaan raadinayna." Soo baxay dhahday, gaarigii ku qaaday, waa soo wareejisay, haddana waa la soo waayay. Ilan gurigii iyo wixii uu ka soo tegay. Cunugii yarka ahaa waxbarashuu iska aaday, noloshiisu marba marka ka dambaysa way isbedeshaa, xaaladdu way socotaa, wax badan baa isbedelay, sanado badan baa soo wareegay. Cunuga yarka ah xilliga sanad guuradiisa markuu gaaro, yani waxyaabaha ugu horreeya loo sheegayo qoyska qaadanaya waxaa waaye dhalashadiisa, xilligu uu dhashay. Sanadkii markii dhalashadiisa la gaaro, dhalashadiisa u dhigaan, way ka farxiyaan, nolosha saas ugu socotay. Sanado kadib marka waxaa dhacay gabadhii Liisa ahayd ayaa waxay codsatay in kiiskan la xiro, loona aqoonsado gabadhii inay dhimatay, sababtoo ah si kastaa loo raadiyey waana la soo waayay. Waxay dhahday marka, "Waxaan codsanaynaa gabadhan kiiskeeda in la xiro gabi ahaanba." Waa la ogolaaday, waa la xiray. Haddana sanado kalaa soo wareegay. Sanado kadib waxaa dhacday 2005-tii markii la joogo bay gabadhii Liisa waxay ka war heshay ninkii Michael ahaa oo ku howlan in uu yacni raadsado magdhow. Magdhowgaasi waa maxay? Wuxuu leeyahay, "Gabadhayda anigoo qaba ayay iga dhimatay, marka waxaa rabaa yacni magdhow lacag ah oo caymis ah, maadaama geeri ay gashay, aniga hadda u baahan, anaa nolosheeda ku dhisaya, waxaan rabaa in magdhow laysiiyo, lacag caymisa kolley." Marka halkaasi ay joogto, gabadhii Liisa ahayd ay maqashay arrintaas, durbadiiba waxay bilowday inay dacwad furto. Waxay tiri, "Macquul maahan, ninkanina xaq uma laha inuu qaato magdhowga gabadhan. Gabadhan magdhowgeeda waxaa qaadanaya oo keliya wiilkan lagu magacaabo Aaron. Isagaa qaadanaya, isagaa xaq u leh, cid kale oo faragelin kartaana ma jirto. Ninkanina isagaa tuhmano ah, hadduu hadda arrintaasi qaatana waxa ay noqonaysaa arrin maaragtay fashil ah. Marka waxaa weeye kiiskanina wuu xiran yahay, laakiin arrinta dib baa loo fiiriyey." Arrintii dib baa lagu fiiriyey, waxaa la arkay ninkan inuu tuhmano yahay, cunugii yarka ahaa muuqaalo hore oo laga duubay ay yaaliin oo uu leeyahay aabbaa dilay hooyadii, laakiin caddayni ma jirto. Hooyadii lama hayo, meydkeedii lama hayo, madaxeedii lama hayo, raqdeedii iyo ruuxeedina lama hayo, ninkan caddayn lagama hayo. Sidaa darteed marka lama soo xiri kara ninkan. Arrintaas marka gabadhii Liisaa way uga guulaysatay. Dacwadiina waxaa lagu joojiyey ninkan magdhawi la siin lahaa, bedelkeedana waxaa loo wareejiyey wiilkii yaraa, wiilkii oo markaasi qaangaar ah, yacni dhowr iyo toban sano jir ah ayaa loo soo wareejiyey. Bartaas markay joogto yaa waxaa dhacday wiilkii haddana dhowr sano kadib inuu gaaray da'da 18 sano. 18 sano markan uu jiro, cunugani waxaa ka lumay xasuuso badan. Waxa kaaga daran kaasuu kala dhaafay. Wax kasta oo cunugan yarka ah maamadan markii ay soo wadato uu sheegi jiray, waxay ku qortaa buug, buug bay ku qori jirtay, way diiwaan gelisaa. Haddii yacni Habeenkuu soo qarwo, way wareysanee, way qoree, wax allaale wuxuu sheegay oo dhan buugay ku qortay. Waa hagaag. Maalinkii dambe cunugani 18 sano u gaaray. Markii 18 sano uu jirsaday yuu wuxuu bilaabay inuu dib u fiiriyo maskaxdiisa oo hooyadiis uu xasuusto. Haddana wuu xasuusan waayey, wejigeedii buu xasuusan waayey. Wax yar unbuu xasuustaa, wax yar ayuu xasuustaa. Wuu yaabay marka, wuxuu leeyahay, "Maxaa qaldan?" Wuxuu soo baxay, wuxuu u imaaday qole saynisyahano ah, kuwaasoo yacni dadka yani cilmu nafsiga iyo qaabka maarata qofku xasuustiisa dib ugu soo celin karo. Xasuusta marka qaar waxyaabo badan oo aada u lowday yaa waxaa lagu siinayaa tabo ama kaartooyin, waxaa lagu siinayaa aad ku xasuusan karto wax badan oo aad ilowday. Mogtaa dad waxaa jira sirdoonka marka la tababarayo waxaa loo tababaraa qaab ah in qofku uu xasuusan karo wax allaala wuxuu arkay. Tusaale, maanta halkan baa ka baxday, gurigaada ka baxday, suuqa aaday ama meel kalead aaday, intaa soo socota oo dhan adiga hadda kuma xafidna waxaa aragtay, qof dadkii kaa hor yimid, maaragtay wejiyadoodii, dumarkii dharka ay xirnaayeen ama yani kalarka u ahaa, midabadoodii, waxaasoo dhan ma xasuusan kartid. Laakiin tricks waxaa jira ama khiyaanooyin, yani kaartooyin la isticmaalo oo waxaa jira qofka maskaxdiisa dib inta loogu celiyo uu qofku way jirtaa. Qoladaas u tegay. Marka qoladii markuu u tegay, waxaa la yidhi, "Xasuusta aa rabto dib lagugu celiyo oo lagugu tababaro, maskaxda lagu tababaro inay xasuusato, maxay tahay horta? Waa goorme?" Wuxuu yidhi, "Xasuus aan 3 jir ahaa, xil aan yaraa baa waxaan rabaa in dib la igu celiyo." Laakiin culimadii, qoladii khubarada ah, waxay yidhaahdeen, "Dhegaysanayo, xasuusta qof 3 jir ah macquul ma aha inay dib usoo noqoto. Adeerow, isdeji. Haddii xasuusahaas iyo waxaas aad rabto inaad hadda soo xasuusatana, dee waxaa weeye anagu xal kale kuma hayno. Waxaa xasuusataa hadda kugu filan, wax kalena dibdamba uma xasuusan kartid, naga wareeji." Waayahay buu yidhi. Ninkan wuu iska soo tegey, gurigiisuu isaga soo noqday, noloshiisuu iska watay, suu u joogay, waa soo weynaaday, wuu qaangaaray, waqti baa lasoo wareegay. Sanadku markuu ahaa 2014-kii, 2014-kii markii lasoo gaaray, yaa waxaa dhacday in ninkii Aaron ahaa uu damcay in uu gurigii iska iibiyo. Yacni ninkan waxaa kusoo wareegtay hantidii magdhowga ahayd ee odagu uu rabay inuu qaato, iyo sidoo kale gurigii ay deganaayeen oo uu ku dhashay ayaa kusoo wareegay. Hantidiisuu noqda marka gurigaasi. Marka horeeto inta uusan kusoo wareegin, odagaa iska kiraysan jiray, lacaguu ka qaadan jiray, waxa weeye noloshiisaasuu ku dabaran jiray. Laakiin markuu kusoo wareegay kadib, waxa weye wuxuu noqday guri iska duugoobay oo cidina aysan dayac tirin ayuu iska noqday. Maalinkii dambe waxaa kusoo dhacday ninkan Aron ah inuu guriga iibiyo. Haddaba gurigan waa la iibinayaa, sidee? Guriga maadaama uu duugoobay, wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo dib loogu noqdo, shamiitada laga bedelo, rinjiga laga bedelo, jiingada laga bedelo, dhulka mutulaalka iyo wixii la saaro. Waa sanado badan, 20 iyo dhowr sana la marayaa, casri kalea loo guuray, guriga in la qurxiyo, la dhireeyo, waxaasoo dhan ayaa usoo baxday ninkan. Wuxuu markaa kasoo tegay gurigii uu ku noolaa maamadii odaygii uu la noolaa, wuxuu soo aaday gurigan. Wuxuu soo kiraysta marka biraha dhulka lagu habeeyo, yani dhulka lagu qodo oo yacni mashiinada dhulka lagu qodo oo lagu fufujiyo ayuu soo kiraystay, iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee dayactirka uga baahnaa. Gurigii uu imaaday, qalabkiisuu keensaday. Gurigii marka uu soo galay, wuxuu damcay qaybta dambe ee beerta ah inuu hagaajiyo, beerta gadaale inuu hagaajiyo ayuu damcay. Laakiin markuu beertii sidaa usoo galay, beerta marka waxaa ku yaala swimming pool ama barkad yaroo lagu dabaasho, iyo sidoo kale meel yaroo lagu qubaysto ayaa isku ag yaala. Ninkani markuu barkadii soo dhex galay oo isleeyahay yacni aad nadiifisid, yuu wuxuu dareemay dareen xoog leh, qalqal ayuu dareemay. Markuu dareemay, wuxuu yacni dareemay in halkan ay wax magnet oo soo jiidanaya inay ku jiraan. Hal mar buu ninkan shucuurtiisa kacday, cabsi buu dareemay, isbedel buu isku arkay. Durbadiiba marka wuxuu wacay maamadii soo korsatay iyo odagii. Wuxuu yidhi, "Meeshii markaan tegey waxaan dareemay waxaan caadi ahayn." Maamadii waxay tiri, "Dhegeyso, waxaas waxaa laga yaabaa xasuus inay tahay, waxaad soo xasuusatay inay tahay laga yaabaaye, shaqadaada qabso, habayso." Waayahay buu yiri. Shaqadii buu sii watay. Wixii buu dareemayaa marka waxbaa ninkan waxbaa soo jiidanaya, yacni cabsi cabsi buu dareemayaa, shucuurtiisu way bedelantaha. Isagoo ninkii yaaban banaanku usoo baxay, meelihii kale hagaajiyey, gurigii nadiifiyey, yaa waxaa dhacday inuu arko meel lagu qubaysto oo shower leh oo barkada dhinaceeda ku taalla. Haddaba ninkan waxaa usoo baxday barkada meeshan ku taalla iska daayay, qaybtan showerka inaysan ku habboonayn meesha ku taallo in laga fujiyo yacni ayaa usoo baxday. Arrintaasuu go'aansaday. Marka wuxuu bilaabay inuu jebiyo birihii iyo qalabkii uu soo kiriistay ayuu bilaabay inuu ku baabi'iyo. Wuu baabi'iyey. Markuu dhulka dhigay, Yaa meeshii waxaa ka soo baxday tuubadii dee shaawarka biyaha keenaysay ayaa meesha ka soo baxday. Tuubadii hadduu maaragtay ku dhuftayba biyaha ka imaaday. Isagoo isdhahay marka xaggee biyuhu ka socdaan, yuu wuxuu ku arkay tuubadii hoosteeda meel yaroo la shubay oo maaragtay shamiito lagu aadiyey, bac madow oo ku taala, bac madow oo ku jirta. Wuxuu isleeyahay ninkan bacdan madow sababta meesha ku imaata maxaa waaye? Qofka bacdan keenay muxuu kala jeeday? Meeshan bacda maxaa loo geliyey? Haddaba ninkan gacantii buu geliyey. Hadduu gacantii geliyaba wax yaroo kuusan ayuu meeshii ka dhex qabtay oo gacantii ku dhigay. Durbadiiba wuxuu is yiri waa qumbe, mirta qumbaha ee banooniga camal u samaysan wey. Waxaan su-aal wuxuu isweydiinayaa marka, maxay tahay mirta qumbaha halkan la geliyey? Sidee ku dhici kartaa? Kuu yaabay ninkii. Isagoo yaaban yaa bacdu maadaama ay ahayd bac miidmiiday oo daxalaysatay, bacdii way ruqday. Haddii bacdii ay ruqdaba, waxaani maba ahan mir qumbe, waa madax bini aadan, madax mar hore miidmiiday oo hilibkii ka dhammaaday oo lafa ah ayuu saa usoo qabtay. Haddii uu arkayba ninkani bareesharkii u dhigay, wuu qaraacmay. Markuu qaraacmay waxaa xiga durbadiiba wuxuu wacay booliskii. Booliskii yidhi hala yimaado, waxbaan arka la yaab leh. Booliskii baa orod ku yimid. Gurigii baa lagu wareejiyey xarkihii dee cajaladihii yaryaraa ee jaallaha ahaa lagu wareejiyey oo yacni dembi meeshu inuu ka dhacay muujinayey. Gurigii bay soo galeen. Markay gurigii soo galeen waxay bilaabeen meesha inay ka qodaan. Haddii la qoday bacdii oo dhan baa lasoo bixiyey, waaba qof bini aadan ah oo la jarjaray, la kala habeeyey, maaragtay meesha ku baaba'ay weeyaba. Arrintii waxay noqotay arrin afkala qaad ah. Boolisku waxay yidhaahdeen meeshan waaba baarnayba, meeshan baaritaanna lagu sameeyey, wax kastaa lagu sameeyey, sidee ku dhacday in meeshan meyd laga helo? Intaasi ma dheeraane, intii la faagayo oo wax la sameynayay ayaa meeshii waxaa laga helay fooq yar ama qashar midkaad tiraahdid oo bastoolad ka dhacay. Isagiina waa lasoo qaaday. Markiiba lafihii waxaa loo diray shaybaar. Dabeedna baaritaankii waxaa lagu xaqiijiyey in lafahani ay gabar yihiin, DNA geeduna uu yahay gabadhii maqnayd ee Booniya lagu magacaabi jiray. Waxaa dheer oo sidoo kale laga helay intii la qodaya meesha faraanti, waa faraantii gabadha iyadoo ay lahayd oo u gaarka ahaa. Haddana fowqiyaa lasoo shaybaaray, waxaa la ogaaday inuu ka dhacay bastooladii ninkan uu haysan jiray oo sharciyeysneed. Bastooladii ninkan inuu ka dhaca baa la ogaaday. Durbadiiba waxaa la bilaabay ninkii odaga ahaa in la raadiyo, waana la soo xiray. Xabsiga ayaa loo taxaabay. Waa 23 sano kadib markii uu dil ku dhacay. Markan waxaa la haystaa cadeymo ku filan oo ah bastooladii inay ka dhacday qorigiisii, meydkii meesha in laga helay, isaguna maaragtay uu awal inkiri, uu yiri ma aanan arkin, laakiin ilaa iyo hadda isagu ma uusan qiran oo waxa uu leeyahay anigu shaqo kuma lihin. Booliskii waxay bilaabeen marka inay sawirro ka qaadaan goobtii. Sidoo kale sawiradii berigaasi la qaaday ayaa la isku fiiriyey, laakiin shaqo iskumaba lahanba. Meesha meydka hadda laga helayo waxaaba yaalay markaasi haaman waaweyn oo ay ka buuxaan chlorine iyo chemical wax ay ka buuxaan ayaa meesha yaalla. Ilaa ninkan odaga ahi xilligaas uu haamanka meesha soo dhigay wuxuu ku qarinayay inta kiiska uu socday, waxaasuu ku qariyey. Deedna malaha markii kiiska xoogaa uu qaboobay ayuu god u habeeyey meeshiina, wuxuuba ka dhigay meel caadi oo dalxiis oo lagu dabaasho oo lagu baashaalo. Maxkamaddii baa la geeyey. Qoladii marka ninkan u doodaysay waxay leeyihiin ninkani markii dilku uu dhacay guriga waa uu ka tegey, qolo kale uu ka kiraystay, waxaa laga yaabaa dad kaloo dembiilayaal ah inay falkan sameeyeen, laakiin ninkani shaqo kuma lahan. Hase yeeshee wax kasta oo la sameeyey, wiilkii yarka ahaa isagoo xasuusihiisa la isku dardaray, fooqii laga helay, arrintii oo dhan waxay kusoo biyo shubatay ninka odaga ahaa inuu gabadha dilay. Aqiiranna dembigii markii lagu cadeeyey oo lagu helay cadeymo ku filana la helay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. 2019-kii ayaana ninkaas waxaa loo jaray xabsi daa'im, isagoo markaasi da ah. Dee waqtigiisi dahabiga ah wuu soo qaatay, laakiin xabsi daa'im buu aaday. Wiilkii yaraana sidaas buu hooyadiis uga sabray, una ogaaday in hooyadiisii ay dhimatay, meydkeediina uu helay, isagiibaa gacantiisa kusoo helay. Gabadhii walaashiisa ahayd, gabadhii habaryartiisa ee gabadha la dhalatana, iyaduna sidaas bay ku ogaatay. Qisadu sidaas bay kusoo dhammaatay. Haddaba qisadan maxaa ka fahantay? Sidoo kale ma garatay durbadiiba in qofka dambiilaha uu yahay ninkan Michael lagu magacaabo? Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Dad halkan la soo gaartay, ha ka baqiil muuqaalkan like saarto, subscribe oo nagu soo biir. Halka aad naga daawato, magaalada aad joogtay naga daawato, nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.